Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, macallimiinta, waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta aad baan ugu faraxsanahay in akademiyada lagu qabto xuskii maalinta macallinka Soomaaliyeed. Yacni waa xus aad iyo aad qiimo agtayada uga leh. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, hambalyadii ugu celiyo macallimiinta xirfadda macallinnimada ku gaboobay, ayagana inaan u hambaliyeeyaan rabaa. Kuwa labadaa hore iyagoo la qaba, waxaan mar saddexaad u hambalyeynayaa macallimiinta wanaagsan ee waxbaridda ku wanaagsan. Macallimiinta iyagana waa u hambalyeynaya. Intaa kadib, dowladdeennii xilligii xuska macallinimada la aasaasay jirtay, xilka macallimiinta iyo kaalinta aad bay u qiimaysay. Waad ogtihiinoo macallimiinta 21-ka Nofembar oo maalintan ah iskuul baa loogu magac daray. Iskuul 21-ka Nofembar la yidhaahdaa jira. Macallimiintii wanwanaagsanayd ee macallinnimada Soomaalida u bilowdayna iskuullaha loogu magac daray, sida Macallin Bilaal iyo Maxamuud Axmed Cali. Macallin Sooyaal waa isagii lahaa gabaygiisii: "Mar haddaan sidii ina Bilaal madhax la reebaynin, Maxamuud sidiisii haddaan lala masuugaynin oo aan macnaha loo ekayn meella laga raacin, alla magane ma ahayn inaan maanso tiriya." Labadaa macallin ee gabaygaa ku jira labadaba iskuul baa loogu magac daray. Waa 1938 iyo 40-kii, macallimiintii ugu horreysay ee koonfurta iyo waqooyiga waxbarashada ka bilaabay. Marka anigu waxay ila tahay macallimiintii igu horreysaa wax sheegtay dhibaatooyinka dalkeenna haysta waxaa ka mid ah macallimiin xumada ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay dadkan soo baxay, dhallinyaradaad arkaysaa, waxa soo saaraya waa macallin. Waxaan rabaa inaan in yar idiin akhriyo gabay uu Baashe Muuse Jaamac tiriyey, macallinka kaalintiisuu ku sheegayaa. Wuxuu yidhi: "Dalkaygow, anaa kuugu jira dirir colaadeeda." Dalkiisii buu la hadlayaa. "Dalkaygow, anaa kuugu jira diriir colaadeede, dabaashiirta aan sido ayaa kuu dabaabaday." Haddaad moodaysaan in xabadaha la rido keliya dabaabad ay yihiin, dabaashiirtuna waa dabaabad. Waxbay dishaa, waxbay noolaysaa. "Dabaashiirta aan sido ayaa kuu dabaabida ee kuu dabaabada ee darandoori anigaa u rida hubaan dakaamayn," buu yidhi. Hub shanqartiisa aan la maqlayn ayuu macallinku fasalka ka dhex ridayaa. Maxaa yeelay wuxuu jihaad kula jiraa cudurka, gaajada, jahliga. Dagaal buu ku jiraa. "Darandoori anigaa u rida hubaan dakaamayn, dabaylaha dhiciyo waxaan xulaya duufaanka, maatada daryeelkeeda baan dibad u seexdaa," buu yidhi. Yacni gabaygan waxaa la tiriyey ololihii horumarinta reer miyiga ayaa la tiriyey. Marka macallinku laakiin kaga hadlayaa: "Maatada daryeelkeeda baan dabad u seexdaaye, waxaan uga dan leeyahay inay iga dugaalaan, dugsi inay u noqdo anigoo macallinku la dugsado ayaan uga dan leeyahay hawshaa waxaan u wada," buy. "Dugaagiya bahallaha dad cuna dabinka loo qoolo ama daaha lagu oodadiyo dayrka waa ani," buy. Dayrka, dugaagga iyo bahallaha dad cuna iyo waxaasoo dhan dhaxanta lagu dayraya ee maatada lagu ilaalinaya waa aniga. Dugaagga kii bannaanka ma aha, dugaag kaloo badan baa jira magaalooyinka oo laga soo hooyo dhallinyarada iyo carruurta, wax la baro, akhlaaqdooda la toosiyo. Haddii kale wuu duufsanayaa. Dugaagga kii waraabihii libaaxu inaa moodina. Wuxuu yidhi: "Dayr iyo gu'aan di'in, dayr iyo gu'aan di'in, dhulkoo doogi ka idlaaday abaar hadday dhacda," buu yidhi. Duunyada iyo dadkoo diiqoo oon la duguyoobay oo labadoodiiba ay oomeen, webiyaal didiimayaan ahoy igu durduurtaan, buu yidhi. Webi baan ahay, buu yidhi, laga cabo. Webiyaal didiimayaan ahoo laga durduurtaa.
Cirka oo daroorima dhul dheer hogal ku sii daayo. Cirka hadduu daroorimo dhul dheer hogal ku sii daayo, deegaan dhul lagu sheegay oo lagu dulaamayo oo lagu guurayo, degdegsiinyo aniga ugu rara dooga caatada, buu yidhi. Caatada weydi aan socon karin wax degdegsiimo u geyn karaa waa macallinka. Inaan daabad, wuxuu ku soo gabagabeeyey, inaan daabad lagu guuray ahay, inaan daabad lagu guuro ahay doqoni waa mog. Awr hayina haddii miil la joogo, haddii magaalo la joogana gaariga aad raacdaan kee ugu jeceshihiin? Beriga hore Land Cruiser buu, hadda anugu baabuurta kala garan maayo, kolba ka ugu fiican ugu raaxo badan waa daabad lagu guuro macallinku. Waxaan rabaa marka maalintan macallimiinta, macallinka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa fariiniga ah in la weyneeyo. Weyneynta sidan keliya inaynu xusno ma aha. Kormeer ha la sameeyo iskuullada intaan maalintan la gaadhin. Macallimiin shahaado ha la siiyo, macallimiin ha la dallacsiiyo, macallimiin lacag ha la siiyo, macallimiin ha la daryeelo. Maalintaa maalin macallimiinta la qiimeeyo ha noqoto. Dad magacyadooda meeshan ha laga sheego, la yidhaha waa macallin wanaagsan ninkan, waxaan uu qabtay, kanuu sameeyey ha la yidhaah. Laakiin intaynu iska xusno, eesana loo tumo, aynu iska kala tagno, qiimayn la'aan wey macallimiintu. Waa in macallinku ku hirtaa sanadka dambe oo uu yidhaahda allay lehe, waa inaad kaalin qiimaynta gashaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, wasaaradda waxaan leeyahay macallimiinta privatekana ha la fasaxo maalinta 21-ka November. Yacni macallimiinta dowladda hadda iskuullada dowladda waa fasax, laakiin kuwa privateka way dhigtaan. Maalintaa maalin macallinku u simeeyey inay noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka aqalka sare, Doctor Nadiir, soo dhowow.